KNN.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Si aad u hesho xubinta Kalamaan ee ka baxda maalin kasta Radio Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan KNN.
Waryaaya reer Kalamaan, beryahan waa idinka maqnaaye, halkee wax marsiinaysaan?
Haddii aad naga maqneed danahaagaa duurkuugu jirtay, haddaanaad noo timid, axaad noo keentahe.
Waan idinka maqnaaye, waa idinka maqnaaye kii warya madad bahaasiya unu bahina ertay.
War madaxweyne Farmaajaba safar buu laba waddan ugu maqnaaye, waana yimida, muxuu keenay?
War nimaan war sugini waran ma sugee, maa ka sugtaan?
War war helaaba tale helaa layidhi, maxaan sugnaa? Bulshadu waray u baahan taha mana hayne. Ana masiinkale jara warshaleediisa ka noogi waldheefafade.
War nimanyo waa daalin, anaa war idin hayee. Waxaa la yidhi nin siyaasi ah baa deegaan doorashadiisii xil u doontay. Bulshadii deegaankuu weyddiistay inay doortaan. Waxayna yidhaahdeen laba arrimood baa noogu baahi badan. Hadda sheegta waan idin xalinayaa buu yidhi. Oday baa wuxuu yidhi motoorkii ceelkaa naga dansanoo shidaal la'aan naga ah. Siyaasigii isla markii buu teleefon la soo baxay. Dhagtuuna saaray. Wuxuu yidhahday halow, maalin kasta deegaankan aan joogo waxaad keentaan 20 liitar oo shidaal ah. Odaygii buu ku jeestay siyaasigii. Wuxuu yidhahday adeer, maxaa kaloo idiin dhiman? Odaygii baa wuxuu yidhi magaaladan anteenno teleefon ma lahan.
Oo magaaladu haddaysan anteenno lahayn, siyaasigu yow la hadlaayay?
War beentii beledkaninka karkaryanga deegaan yaylaseedi.
War siyaasi sidaas maahane, barnaamijka wuu naga fashilay.
Waxaan idhi aniguna surinkii daraad aadigu sugtide, ninkii beri ku siray haddaad saamaxdana weli kuu suntana ma ku seexataa?
War taa waannu ka tashannee, iga wallaydaan dib noo marsiinayn.
War maanta waxaa dalka dib ugu soo laabtay madaxweynihii hore Sheekh Shariif, ahna hoggaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, ahna musharaxa madaxweyne ee 2020-ka.
War miyuusan Sheekh Shariif ogayn Soomaaliya nin mar madaxweyne u soo noqday inuusan mar labaad u soo laaban?
Wadiyaa oy lama golliyaal Talyaani waxaas ku mahmaahi makaseesin aaku bisaata noondotonas yidi yani biidaatay ma soo laabahayaan amal waaye.
War waad iska hadlaysaana, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynaha keliya Shabaab la dagaalamay.
War Sheekh Shariif maanta waxaa soo dhoweeyey oo garoonka uga hortegey wasiirro iyo xildhibaanno ka tirsan dawladda Soomaaliya. Waxaana la yidhi maalmaha soo socda shirweynihii xisbigu furahayaa.
War wasiirrada iyo xildhibaanada Sheekh Shariif soo dhoweeye xilkoodii ma ka tanaasuleen?
War runtii oo hilnima ka tanaasulne maysiin lahaa shimbirinti geedago fuulo geedagoo kala daydaasa ma shimbiraka agla doranyiina xildhibaana iyo wasiire.
Warnimada waxaa la yidhi Afisyoone galabtii la tagay jaga haddaan waayey xilka kii ku guulaystay oo ma ihin saaxiibe, haddaan lacag u soo baxdo oon taga xafiiskaaga anigaaba soo dhaanshay oo caada qaata ahe, haddii aan saciishoodo oon qaylo kor u sayro oon madaxdu wararaysa rabin dabadda keenkeeno, war ha layska soo kay xidho, iga digtoonaada ama waan ka sii darahayaa ima taqaaniine. Oo horumarkii caalamka iyo dibudhiskeenniiba iyo wixii dhaqaaliya anfaco nala ku taageeray iyo maamul goboleedyada lala heshiin waayey iyo macal qorshihii sugi lahaay Xamar ammaankiisa dawladdaa siyaasaysa baan toos u dhahayaaye, ganacsiga khasaaroobay oo jidadka loo diday oo canshuurta laga qaaday iyo madax wareerkiisa, Itoobiya heshiis lala galoon cuduba faahfaahin wax la kala saxiixdana shacbigu helin xogteediiba, iyo Qadar waxay maagan tahay amase loo sheegay iyo macal kalluunkii baddoo loo fasaxay Shiine iyo hadalla nuucaasa baan soo bandhigayaa balogaada maalmahan caqligu way rafanaya.
Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin qaanqaanqaanqaadiyaad ka tagtay.
War abwaan mucaarad ah weligay ma arkan, naga aamus.
War caqlina ku rafan maayee gabagaa ku rafanaya, naga aamus.
War meelesun ku fiiriyaane anu ku fiiriyay lankun hali mu'aaradka hadla asheey.
War maye laifkii Nairobi mucaaradka uu daawday ninka.
War niman yahow, waalidii aan idinkaga tegey baad weli waddaan ee intaad iska dhaaftaan dadkiinna iyo dalkiinna u shaqeeya.
Warniyo hadalkaada markaan fiiri waxaan u malaynaya dufcadii koowaad ee Doctor Xabeeb inaad ka baxday.
War waxaa la yidhi halya nirig naxaas lagu xardhoo nibiri qaabkiis leh, aqallada la naashnaashay iyo nuucyadan quruxda, hadday nalalku nabad bay rabeen naalla iyo Khayre, shar haddii la naadiyo qasrigiisoo ka dhaqo ma.
War guddigii xuduudaha ee shalay baarlamaanka hortegey waxay yidhaahdeen Kenya waxay gudaha dhulka Soomaaliya u soo gashay 476 kilomitir, waana xadgudub bay yidhaahdeen.
Ma soo geli karto mana ka yeelin.
War derbigii ay Kenya ka Dhisatay xuduudka shacabka Beled Xaawo maanta ku 4 maalmood bay burburinayaan.
Kenya miyaa maara naloo kaga la'yahay ee minaanaan kuwaas iska dhicin dadnimadaan yaaba ebera.
War xildhibaan Idriis Dhakhtar wuxuu yidhi xuduudda Koonfur Galbeed waxay ku og tahay masjidka Arbaca Rukun ee ku yaala degmada Xamarweyne.
Waayahay, Arbaca Rukun hadduu ka tirsan yahay Koonfur Galbeed, gobolkii Banaadirna intuu ku yaallaa?
Xildhibaan Seen Caamir waxa ay tidhi guddida xuduuduhu haddaanay Somaliland tegayn, Somaliland adeer ictiraafkeeda ha la siiyo.
War guddiga baarlamaanada Bariga Afrika u qaabilsan arrimaha nafaqadarrada ayaa golaha shacabka Soomaaliya hortegey. Xildhibaan su'aal weydiiyaa la waayey, kadibna waxaa gacanta taagtay xildhibaan Dalxa, waxaana la yidhi adiga nafaqadarro kuma haystee iska fadhiisa Dalxow. Wuxuu yidhi aniga waxaan la socon lahay waaba nafaqadarro.
War anaa haddaa meeshaas joogi lahaa, xildhibaanada su'aalo badan ay weydiin lahaayeen.
War adamayl su'aalilikiin gabadiya malmalaatilikiin qorlahay gibilka baka mawqatehe.
War hay-adda UNHCR waxay tidhaahdeen gabdho Soomaaliyeed ayaa lagu laayahay dalka Qubrus.
War kunkii shilinoo lacag Soomaali ka noolaa gobollada dhexe lagama qaato. War nimanti iyo baahiga amoojo ka gadadeenaha inka wargaadoyba.
War adeero kunkiina miyuu idinka nafaqa beelay?
Madaxtooyada Soomaaliyaba dollar baa laga isticmaalaa.
War madax ka hadli mahayna, shacabkaan ka hadlayna, naga taga.
War adeero ictiraafka na siiya haddaa Ilaahay nabad ka doonaysaan.
War ma nabaddeena ictiraafkaada ku xihan?
Horta Turkiga iyo Imaaraadka annaga yaa noo roon. War walaagaas dhanba Ilaahay oo noo deego ninka filin ha noo dhaafo warku usuge.
War horta xaad la jaqjaqaysinoo la naga taga, Allah idin mideeye.